Wiilkan calanka Soomaaliya ayuu isku dayey inuu ku dhex qaato Hargeysa, Somaliland, balse maxaa ku dhacaya? Sida aad u jeedaan, waa la tuuriyeynayaa, dhagax ayaana nafta looga qaadayaa. Wiilka waa uu cararayaa. Dhammaan reer Somaliland oo dhan ayaana calankan Soomaaliya ka soo horjeeda. Markan waxa uu isku dayayaa inuu ku dhex tukado laamiga, maadaama uu ka yaabay calanka Israa'iil ay wadato Somaliland.
Ciro ha jiro, ha joogo, ka naxow nafta waa, ka naxow nafta waa, ka naxow nafta waa. Madaxweyne Ciro ha jiro.
Dhallinyaradii ayaa lagu amray inay qaataan calanka Israa'iil. Halkanina waa Hargeysa, waxa ay kula dhex lugaynayaan calanka Israa'iil. Subxaan Allah.
Waxaanuba u soconnaa inaannu Xayfa iyo Talaabiibiya u bixinno shawaaricda iyo suuqyada magaalada, wiilashadeeda Netanyahu iyo haddii aan laba leeyahay aan iyo ragga la midka aanu bixinno. Maanta ciddaannu sharaf u haynaa, wanaag u haynaa waa Israa'iil.
Saakay Somaliland xaalad halisa ayaa ka taagan, shacabkiina taagtaag ayaa u shidan. Dadka qaari waa ay cabsanayaan oo waxa ay ka baqayaan gantaalada Falastiin, halka kuwa qaarina ay iska raaxaysanayaan islamarkaana ay sidan u boodboodayaan. Balse arrinta la yaabka leh ayaa ah wiil Soomaaliyeed oo aan baqin ayaa soo qaatay calanka Soomaaliya, kadibna Hargeysa bartamaheeda oo lagu dabaaldegayo ayuu isku dayey inuu calanka la dhex maro, balse isla markiiba madaxa ayaa la jebiyey, dhaawiciisana waxaa loola cararay xabsiga.
Somaliland macsalaameyn iyo xitaa salaansaan ma jira, toos asii qulqulaysin, cidna u sheegi maysin. Micnaha barnaamijkan sida u bilowda waa siyaasad ba ha noqoto, laakiin sida liidiin aqoonsadi oo u bilaabatay waay, waddadaasay u furantay waay. Samraa sadkiisa wuu helaa. Waxaa waaye qofka hadduu samro wixiisu helaa. Dadkaan 30 sana soo samrayseen, waxayna waa hesheen horumar. Waxaan ahayn oo saaka idin rajeynayna ma jirto. Waddan awood leh oo Africa ku yaalla Ilaah idinka dhigo. Haddaba waxaa waaye waddan amni waa tihiin. Hadda ninkan markuu la hadlayay madaxweynaha Somaliland wuxuu dhahay, yani Donald Trump aa la hadlayaa. Donald Trump haddaa lala hadla, Donald Trump ninkan iyo Netanyahu waaba saaxiibaba. Hadduu dhahaa ninkan, yow fiir, waxaan anu aqoonsaday, adiina kaabay, hadduu dhahaa caadi waa. Donald Trump mar hadduu aqoonsado Mareykanka baasha, hadduu aqoonsado waa ku daysa waay. Waxaa waaye marka waddan Soomaaliya waa kulley waddankan waa waddan walaalkeena ya 30 sana saa isku meereysanin. Waxaa waaye horumar waxaan rajaynin malaha kuwii waxaa waaye horumar gaaro oo waxaa waaye ya ilaah ka dhigo. Inkastoo barnaamijkan hadda Yuhuudda had ay wadaan barnaamij marka laga soo tago aqoonsiga ay wax ku hoos duugan yihiin.
Dila dila ma Soomaali.
Intiina hadda meesha fadhida, wixii Absamaana Jubbaland bay taageersan yihiin, wixii Raxanweyn iyo howlaheedana maxay taageersan yihiin? Yah, Koonfur Galbeed baan rabaa. Wixii gobolaha Mudug ka soo jeeda ama Habargidir iyo Xawaadlahana maxay taageersan yihiin? Hirshabeelle iyo Galmudug, soo maa? Maxaad u qosaysaan? Runta weeye. Wixii Dhulbahantay iyo Warsangeli iyo Isaaqna maxay taageersan yihiin? Somaliland. Hartiga intiisa kalena iyo qayb Habargidara iyo Dir kalena iyo Sheekhaal kalena waxay taageersan yihiin Puntland. Wixii aan ka tago ugama tegay inaan quursanayo, waanu hafay ilaa beryahan la isdayn maayey. Waxbaan ka tegay balaayadii Soomaaliya qaybanaysa. Jigjigaland baa ii dhiman. Jigjigaland ayadu xoog baa lagu haystaa, waa idin dhaami lahayd, leanna 500 sano gumaysti haystan baa welina haysta. Kuwa kolba meesha la keenana waa un kolba niman gumaystaha matala, way isdhaamaan un mooyeen, iyagaa kala khayr badan oo isdhaama mooyeene. Fircoonkii hadda ka tegey baana ugu daraa, ka kale hadda joogaa dhaamo oo ummaddu ku yar nasatay, laakiin kulligoodba waa niman un matala ninka Addis Ababa ka taliya. Saama tamise maa? Waxaa Soomaaliya ka taagan oo waxaad u sacabaynaysaan oo waxaad taageeraysaan oo waxaad la dig iyo dam leedihiin, innaba waad fahmi la'dihiin. Khulaasadu iska ilaaliya. Waxaan u jeedaa miisaalka ka wadaa, idinkoo masaajid dhex fadhiyo tawxiid iyo diin iyo wanaag baranaya, haddana xumaantaasi qalbiga ha ka taageerina, ummadda ka badbaadiya, ooga diga. Soomaaliya midnimadeedu wax muran la gelin kara ma aha. Diiniyan baan muran loo gelin karin, dadnimaan muran loo gelin karin, mustaqbal iyo aayatiin baan muran loo gelin karin. Nin walbo dulmigaa maanta ka jira Soomaaliya taageerana, kii u aayo way carruurtiisu ka arki doonaa. Anaa idin idhi iska ilaaliya. Qodobkaasi waa qodob aan rabay inaan baraarujo.
Soomaalida ninka qaybinaya in la dila waajib wey. Ninka dal ku qaybiya waa in la dila, waa waajib. Nin tukanayoo salaad ku jiroo sujuudsan yuu nabigu yidhi Abubakar hor soo dil. Soomaalida ma garanaysaa? Waa nin sujuudsan hadda. Nabiguna waxaa layla soo diray buu dadka tukanaya inaan ka leexdo.
Abubakar wuxuu nabi Allo seefta buu qaatay, wuu la dul istaagay. Wuxuu yidhi, ma nin tukan haya nabiga amarkiisii wuu ku dhici waa nabi Allo hadda wuu tukanaya seen yeelaa buu seefta keen. Cumar buu nabigu u dhiibay. Wuxuu yidhi, Cumar ninkaa soo dil, waa nin salaad ku jira. Cumarna tii oo kalaa qabsatay, wadnuhu siin waaye. Nin farta taagaya ataxiyaatu ku hayo Ilaahay wixidahaya, wax dembi adu hadda kaa galay uusan jirin, nabiguna dilku yidhi. Wuxuu yidhi, amaad nabiga si fiican u fahmi weydayba amarka nabigu ku siiyey, bal ku noqo. Nabi Allow maxaad tidhi? Seefta iska keen baa layidhi. Cali buu nabigu u dhibay, Cali ninkaa soo dilo, adaa dili doonaba haddaabaad ku gaadho wey. Ninkii intii loo tashanay wuu cararay. Wuxuu haddii Abubakar alla kaa badbaadiyey, Cumar intuusa Cali ku soo gaadhay meeluu ka baxaa la waayey. Nabigu wuxuu yidhi, Allaha naftayda gacantiisu ay ku jirtaan ku dhaartay, haddaad dili lahaydeen laba axad oo muslimiinta ka mida isma khilaafeen. Dhiigga muslimiinta maxaa loo daadin? Inaad midowdaan mararka qaarkood. Yaa amrahaya? Rasuulka Ilaahay na baray dhiiggu inuu xaaraan yahay. Midnimadu waa khatar wey. Haddaad kala tagtaan wax idiin socon ma jiro.
Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda horta ha u gargaaro. Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiyada ummadda islaamka Ilaahay ha mideeyo. Keliya maanta annaga waxaan ka hadlaynaa midnimada ummadda Soomaaliyeed, laakiin waxaa wanaagsan in laga hadlaa midnimada ummadda yani islaamka ah. Taasaa midda ugu wanaagsan ah. Taa meel ka sarreyso oo laga hadli lahaana ma jirto. Say aniga dabcan markaa ayada ah iila muuqato wey, waa sida saxdaana wey. Because maanta kala qaybsanaanta ummadda islaamka ah waxa ka dambeeya waan ognahay. Waxaa weeye reer galbeed iyo jin iyo jaan oo dhan ba waxa weye intay u tashteen ayaa ummadda islaamkeed la kala qaybinaya. Ummadda islaamka ah kala qaybsanaantoodana waa waxyaabaha inta badan maanta reer galbeedka intay buwaag iyo qalimaan intay qaateen ee inta badan ee waxa weye mar walba wax uga qorayaan, ay leeyihiin qaabkee ummaddan islaamka loo kala qaybin karaa, qaabkee ummaddan loo kala saari karaa, qaabkee waxaa weeye ummaddan maanta yani waxaa weye loo kala geyn karaa. Waana waxyaabaha qaar ee waxaa weye aan isdhihi karo yani ayaga laftirkooda islaamka waxaa loo baahnaa in in badan laga fikiraa iyagoo midaysan una midoobaan cadow walba oo maanta ay leeyihiin. Maanta haddii la yidhahdo quwad iyo awood, haddii la yidhahdo waddamada islaamka waxaan ognahay inay la qawad eg yihiin, ay awoodna ku itaal leeyihiin kuwa maanta awoodaha waaweynka sheeganaya, kuwa waddamada maanta quwadda sheeganaya waaweynka ah inay ku quwad iyo ku awood yihiin aan ognahay. Hadda maanta Turkida dadka yani waxaa weye maanta waxaa aragtay ee adduunka ka dhigayo wey, waa aragteen amale waddan islaami wey. Saa ay tahay wuxuusan arkin cid garabkiisa ah oo islaamnimo kala safatuu laasan yahay. Marka annagana waxaan ku dul wareegeysanaynaa Soomaali iyo waxaa weeye midnimadeeda iyo taasaan ku dul wareegeysanaynaa. Annaga wax intaan yani islaamnimo kale aanan ka hadlin, annaga dhexdeena Soomaalidee ayaa xitaa garan la'nahay meesha maanta xalkeenna uu jiro. Xalkeenna xagguu jiraa? Maa huwa alxal? Annaga xalkeenna xagguu maanta naga jiraa? Xaggeen ka raadsanaa? Xaggee waxaa weeye aan dhihi karnaa maanta war xalkiina halkaasuu jiraa, halkaas yani waxaa weeye wajah ma naqaano xitaa. Waxaa loo baahan yahay marka ummadda Soomaaliya intay wada fadhiisato inay tiraahdo annaga yani xalka halkuu naga jiraa, halkeen leenahay maanta ummaddeena haddii yani dhankaas ay ka midoodo waxaa weye waa ummad yani waxaa weye dunidoo dhan yani waxaa weye mar walbaba yani ay wada jeclaataa. Haddaba marka waxyaabaha aad iyo aadkaan u jeclaan lahaane waxay tahay in ummadahan maanta laanlaanka lagu kala qaybiyey, siduu sheekha sheegayo, in ummadda ay ka midoobaan. Muuqaalka intanaa kusoo ameerayaa, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.